Anigoo ah heer qaran xafiiska imtixaanaadka, madaxa dugsiyada sare ee imtixaanaadka, waxaan halkan ku sheegaynaa dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ayaan kala sheegaynaa tirada dalka oo dhan intay tahay. Dugsiga dhexe waxa weeyaan 432 iskuul tirada guud ahaan dalka oo dhan ka galaysaa. Isla tiradaasi ardayda, maadaama dugsiyadu yihiin 432 iskuul, tirada ardayduna waxa weeyaan 18,211 arday. Goobaha imtixaanka dugsiyada dhexe lagu galayaana waa 134 goobood. Dugsiga sarena wuxuu ka kooban yahay 125 iskuul oo tiradiisa guud ay tahay 9,940 arday. Goobaha lagu galayaana ay yihiin 81 goobood oo dalkoo dhana. Waxaa loo socday hawshaa loo qabanaya waxa weeyaan si loo ogaado ardayda ka soo baxaysa fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, loo qiimeeyo oo loogu qiimeeyo sidii ay kuwa dugsiga dhexe ka soo baxayaana ay secondary ugu gudbi lahaayeen, kuwii ka soo baxaya dugsiga sarena ay heer jaamacadeed ugu gudbi lahaayeen.
Waxaan dhammaan guul u rajaynayaa ardayda imtixaamaadka u fadhiisanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay sidaa degan ee ballanteennu ahayd inaad imtixaanka u gashaan si maskaxdiina haddaad deganaan samaysaan wax badan baad garanaysaan, laakiin haddii kacsanaan badan timaado imtixaanka inaga xumaanaya. Waxaana gobolka, wasiir, u fadhiisanaya ka gobol ahaan dugsiyada sare ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya waa 1407 arday ayaa gobolka Awdal u fadhiisanaya, halka dugsiyada hoose dhexena ay u fadhiisanayaan waa 2200 oo arday ayaa imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiisanaya hoose dhexe. Waxayna goobuhu ka socdaan imtixaamaadku waa 35 goobood ama maxaa xarumaha imtixaanka lagu qaadayo. Dhammaantoodna si habsami ah ayaa ilaa imika tuulooyinkii iyo degmooyinkii kalena laga soo sheegayaa. In degmada Booramana waa inaga dee kormeer kusoo wada marnay dhammaan dugsiyadii imtixaanku uu ka socday. Waxaana rajaynayaa sida aad aragteen inuu imtixaanka inoogu dhammaado. Waxaan keliyoon halkan baaq uga dirayaa waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leeyahay imtixaanka shahaadiga waa mustaqbalkiiniye, ardaydu waa inay si deganaana ay sidaa ugu wadaan, iniguna aad ku dhiirigelisaan wixii dhammaan qishka la xidhiidha inay joojiyaan. Waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan 11-ka goobood ee maanta aynu soo marnay degmada Boorama ayna ku galay imtixaanka, oo shan goobood ay yihiin kuwii hoose dhexe, lixna ay yihiin dugsiyada sare. Supervisorska wata iyo ilaaliyaashuba si habsamiya iyo imtixaanka markaa u wadaan, inay iyakuna waalidiintuna sidaasi ku dhiirigeliyaan si ubadkooga imtixaankaasi si wanaagsan ay uga baxaan. Waanaynu soo dhaweynayaa wasiir iyo madaxda kale nooga timiday ee xafiiskii imtixaamaadka iyo xaruntii dhexe, dhammaantiin baanu soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu de si wanaagsan inoogu dhammaado. Ardaydana wax kale lagama rabee, waa dhiirigelin waxa wasiirka iyo de tiimka inooga yimid Hargeysa ay rabaan, iyo inay ku wacyigeliyaan inay si degan oo habsami socoda imtixaanka markaa ugu shaqaystaan. Waxaan markaa mikrofoonka u dhiibayaa xafiiska imtixaamaadka oo Mahdi inooga socdo. Marka waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee goob kasta ku sugan oo imtixaankan markaa lafdhabar u ah. Waxaa kaloona aada uga mahadnaqayaa xafiiska imtixaamaadka qaranka oo dee hawsha ugu culus. Hawshan way ka adag tahay marka loo eego diiwaangelinta iyo waxyaabaha la qabanayo. Imtixaanku waa mustaqbal ubad ama waa horumarkii dalka. Iyagana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad uga mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha tacliinta sareba, dhammaantooda iyakuna hawshan dee lafdhabarka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu wada guuleeyo dhammaanteen, waa mustaqbalkii qarankeenna.
Runtii waftigaygaasi waxaanu u nimi inaanu u kuurgalno xaaladda imtixaanka iyo siduu u socdo. Waxaanu maanta sidaa uu sheegay soo kormeernay dhammaan goobihii magaalada Boorama imtixaanaad ka socdeen. Runtii si wanaagsan bay u socdaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Kalsooni badan baa ka muuqatay ardaydii imtixaan ka galaysay, kuwii caafimaadka qabay, ardaydii caadiga ahayd, kuwii dhagoolayaashaha, kuwii naafadahaa, nooc kasta waanu soo aragnay. Goobaha lagu gelaya runtii mid mid baan usoo dul istaagnay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa keliya doonaya inaan dardaaran u jeediyo waalidiinta, ardayda iyo macalimiinta iyo muraaqibiintaba. Runtii waa hawl weyn hawshan aynu haynaa, waa hawl mustaqbalkii ubadkeenna ah. Waxaanu rabnaa in aanan cidnaba ku halaynin ee aanu gacanta ku hayno. Taasaa sababtay inaanu wasaarad ahaan, wasaaraddii waxbarashada, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimayaashii guud, qaybta imtixaanku, inaan dhammaan dalkoo dhan u kala baxno oo aanu kormeerkaa ku marno. Ilaa waxaanu tegi doonaa haddii la hahda Saylac, gobollada galbeedka o dhan baanu ku qorannahay.
Waxaa xusid mudan wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka telecommunicationka iyo boosaha in iyo agaasimaha guud inay maanta iclaamiyeen in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii Julaay, 8-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo wax alla wixii social media ahaa laga xidhay internetka. Dhammaan shirkadihii telecommunicationka ee dalku iyo wasaaradahaasi ay ku heshiiyeen in laga xidho si aynu ula dagaalano qishka. Runtii dalkii ugu horreeyey saa sameeya ma nihin. Dhowr dowladood oo Afrikaan iyo dhowr dowladood oo Caraba ayaa sameeyey sanadkii hore, sanadkanna sameeyey saynu la soconno. Waa guul usoo hoyatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu nagula dardaarmay, dhowr goorna uu ka sheegay in waxbarashada la tayeynayo ayuunbay qayb ka tahay inaanu ugu talagalno in social media, hadday noqoto Facebook, Twitter, WhatsApp, Viber, Facebooka, kulli nooc kasta oo social media ah waxaanu ka xanibnay oo aanu ka xidhnay in la isticmaalo 8-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, shantaa cisho imtixaanaad ku socdaan. Shalaya maanta way dhammaadeen, berritana waanu ku celinaynaa ilaa Khamiista saasay u soconayaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadaha telecommunicationka ah oo dhammaantood gartay qiimaha ay ku leeyihiin dalka iyo dadka, ardadoodana u naxay. Wasaaradaha ay line ministerka la leeyihiin ee wasaaradda telecommunicationka iyo wasaaradda waxbarashadana si weyn baan ugu mahadnaqaynaa, sida wasiiradii iga horreeyay ba u mahadnaqeen. Waxaa kaloo aanu waalidiinta u sheegaynaa, annaga waxay naga tahay dadaal inaanu caruurteenna soo saarno carruur tayo leh waxbaratay. Taasaa nagu kaliftay inaanu hawl kasta ama meel kasta u dhaqaaqno si aanu wax uga qabanno.